Suuratu Nuur horta waa suuratu madaniya, taa qabso. Waa qur-aankii soo degay markuu rasuulku soo hijrooday dabadeed. Waxay cagsi ku tahay suurat alfaatix. Suuratu Nuur mawaadiicda ay koobsatay waxaa ka mid ah taqriiru wujuubi alinqiyaadi lima unzila fi hadihi suurati min axkaamin wa aadaab. Waa suurad cajiiba suuratu Nuur hadda, maca qilati aayaati, 64 aayadood sooma aayaadkeedu. Waa suurad aada u kooban wey. Aayaadkeedu waa imisa? Miyaan qalday? 64 so maxay weye? Amse aayadood? Nacam, 64 wey. Suuratu Nuur marka mawaadicda ay koobsatay, kow, waxa ay sugtay oo ay qirtay inay waajib tahay marka koobaad suuradda axkaamta iyo aadaabteeda arki doona ay ku soo aroortay in loo hoggaansamo horta inay waajib tahay, waa kow. Laba, bayaanu xaddi zina. Waxaa kaloo suuradda ay caddaysay qofku hadduu sinaysto uu zino ku dhaco, ama guur horaha soo maro, ama wiil dhalinyaro ama gabadh dhalinyaro ha noqoto, guur yaanay soo marineen, xadka laga oofinayo. Xadka zinadu waa maxay? Waxay kaloo ay caddaysay suuraddu bayaanu cuquubati qaadifi almuxsanaat, dumarka dhowrsoon ee wan wanaagsan qofka qadfa ee sharaftooda iyo dhegtoodaba dhaawaca, cuquubada uu leeyahy. Hebli waa sidan, waa gabadh xun, lagaa yeeli maayo, waa lagaa shaqa lagaa qaban doonaa. Shareecada islaamku qofka muslimka ah cirdigiisa iyo sharaftiisa way ilaalisay. Suuradda waxaa kaloo ku sugan xukmu qadfi zawjaat waa tashriicu licaan, xukumka ay leedahay nin rag inuu yidhahdo gabadhaydii way sinaysato, ficilkaa xumaantaan ku arkay. Xukumka ay leedahay iyo inaan lagaa daynayn, xumaan bay samaysa. Xataa haddii xaqiiqo ay tahay, waxaa lagaa rabaa afar markhaati oo adigu aad ku jirto. Haddaad keeni weydana waa shaqaa lagaa qabanaya. Waayo, waa tashriicu licaan. Waxaa kaloo suuradda ku jirta aayaad ku horeeya waxaa loo yaqaano licaanka, inay nacdalaan xaaska ninka iyo gabadha isqabaan oo ka dhalatay qadfiya. Dabcan haddii licaankaas uu dhacan se arki doono, hadday rag adduunka waxa jooga rag iyo dumar labadooda ay ka soo hadhaanna iskuma bannaana, xaaraan bay ka noqonaya. Waxaa kaloo ku sugan suuradda dikru qisati alifki, qisadii loo yaqaanay xaadisat alifki. Maxaad u malaynaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam makaanka Ilaahay uu dhigay iyo sharafta Ilaahay uu siiyey, khalqiga Ilaahay abuuray ka fadliga badan inuu yahay, wa maca daalika haddana in laga been abuurto xumaan lagu sheegay xaaskiisa Caaisha radia allahu canha, waa dembi intee laga malanaysa? Qisadaa waynu arki doonaa iyadana. Waxaa kaloo ku sugan aayaadka dikru aadaab alistiidaan wa wujuubi qadi albasari wa xifdi alfuruuj. Aadaab baa ku jirta ku saabsan in lays amray guryaha marka la gelayo in idan la dalbo. Wiil dhalinyaro ayaa tahay, guriga waxaa kuula nool aabba iyo hooyo. Markaad rabto inaad aabba iyo hooyo qolkooda hurdada aad gasho, waktigii doonto ha noqotee, ma dalaq maad odhan doontaa mise intaad garaacadada aabba iyo hooyo ma soo galaa oo waxaad weydiisan doontaa idan? Iyadan waxaa laga yeeli doona suuraddan ay ku jirta. Waxaa kaloo ayna la amray suuradda ku jirta inay waajib tahay aadaabta ka mid a qofka muslimkii rag iyo dumarba wixii xumaana inay indhahooda ka laabtaan, xubnahooda tarankana waxa weeye ay xifdiyaan oo xumaanta ay ka ilaaliyaan. Waxaa suuradda ku jira nahyu nisaa'i can iidaa'i ziinatihinna ila liman istahnaahum allahu tacaala. Nahyu nisaa'i can ibdaa'i ziinatihinna, waxaa dumarkii loo diiday in waxa weeye ay muujiyaan quruxdooda, allahuma ilaa cidda Ilaahay ka soo reebay oo oggolaaday mooyaane. Waxaa kaloo suuradda ku jirto arki doona mawaadiiceeda ka mid ah alamru biinkaaxi alayaama min alrijaali waannisa. Waxaa suuradda laysku dhex amray in loo guuriyo dhalinyarta da'da ah, rag iyo dumarba, ee waxa weeyaan aan xaasaska aan lahayn in loo guuriyo. Oo aabbihii hadduu xoola iyo hanti u haysto, wiilkiisii dhallinyarta ahaana qaangaar uu yahay iyo waqti xaas uu u baahan yahay, mas-uuliyadda u qaadi karo in waxa weeyaan uu dhiso, xataa isagoo waxbarasho ku jira, dhibaato male, arrin aada u fiican wey. Waxaa kaloo mawaadicda ka mid ah aan arki doonaa alxadiidu can madaahiri qudrati illahi tacala fi hada alkown. Waxaa aada looga warramay fii suurati Nuur dhexdeeda Muuqaalada guud, awoodda Ilaahi subxana wa tacaala muuqaalada guud ay leedahay, awoodda Ilaahi subxaana wa tacaala ee ku sugan waxa weye kownkan ay ku dhex noolnahay. Mowduuca 10aad buu noqonaya. Waxaa suuradda ku jira oo ka mid ah damu ahli axwaali ahli nifaaq waalishaaratu ilaa suu'i tawiyatihim. Waxaa suuradda mawaadiicdeeda ka mid ah suuratu nisa, waxaa suuratu Nuur baan u jeedaa, in la dhaleeceeyey dadka munaafiqiinta xaaladooda oo la ishaaray waxa weeye niyadooda xun ee foosha xunne iyo qasdigooda xun. Mowduuca 11aad, wacd llahi tacaala lilmu'miniin biistikhlaafi fi lardi watamkiin liddiin walkhawf waalamni bacda alkhawfi. Suuradda mawaadiceeda waxaa ka mid ah inuu Ilaahay dadka mu'miniinta ee awliyadiisa u ballan qaaday in waxa weeyaan dhaxalsiin doono arladan oo iyaga gacanta u gelin doono, diintooda waxa weye gacanta ay ku qabsan doonaan, amni iyo nabadgelin Ilaahay siin doono intay ku noolaayeen khawf dabadeed. Mowduuca u dambeeya suuradda waxay ka warrami doontaa bayaanu sifaati almu'miniina asaadiqiin, dadka runta ka sheegay iimaanka ay ku sifaysan yihiin la yimaadeen mu'miniinta, sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin, iyo si aynu inaguna dadka waxa weeya Ilaahay uu ka warramay ee saxaabadu ugu horeeyaan inaguna aynu ku dayanno. Suuratu Nisaa, cafwan, suurat waxa weeyaan Nuur waa suurad aada u qiimo badan, waa suurad aadaab fara badan ina baraysa iyo sida aynu dhex marka guryaha joogno aynu tacaamuli lahayn. Waa suurad ku baraysa waxa weeyaan marka aad wax cunayso iyo marka aad waxa weeyaan aada bannaanka joogto iyo marka guryaha bani aadamkaynu gelayno ee aan ahayn guryahaynu degannahay waxay ka yeeli lahayd. Markaad gurigaaga joogto idan ma dalbanaysa adu inaad soo garaacdo albaabka? Haddii lagu dhaho waa kuma, ma anigaad leedahay mise waa hebel, si lagu garto lagu aqoonsado. Yacni suuraddani waa suurad cajiiba. Waxay tusin doontaa suuradda almushaakala waxaa loo yaqaano dadka mu'miniinta ah in mu'miniintuna mu'miniin leeyihiin, dumarka mu'minaadkina waxay leeyihiin alkhabiihaatu lilkhabiiiin waalkhabiiuuna lilkhabiihaat. Dumarka xunxunid rag xun bay leeyihiin, ragga xunna dumar xun bay leeyihiin. Waalayibaatuna waa liayibiin waalayibuunana waa liayibaat. Rag wanaagsanna dumar wanaagsan bay leeyihiin, dumar wanaagsanna maxay leeyihiin iyaguna rag wanaagsan. Waa almushaakala waan arki doonaa biidni illahi subxana wa tacaala.